Liibaan dembiile maaha. 7 sannadood wixii dalka dhacayunbuu ka mid ahaa ee dawladii samaynaysu, shicib samaynayay, qurba joog samaynayey. Raqdaasaa la wadahayey. Hargeysaa reeraa laga caayay oo wasaaradda arrimaha guduhu lacagta bixinaysa. Liibaanna midh baan ku cambaaraynayaa inuu yidhaahdo Cirray xidhay imaka iyo inuu yidhaahdo Muuse Biixi oy cafi. Jileec bay ku tahay inuu yidhahdo Muuse Biixi oy cafi. Muuse Biixi imika waxba ma cafiyi karo, wuu dhacay. Adeer, waan ku salaamaya adiga iyo TV-gan Horyaal, soo maaha? Waan idin salaamaya. Waxa weeye, marka hore waxaan ugu baaqayaa dadkan isu soo baxay ilaa airportka ilaa meel walba tuban, oon ka codsanayaa inaanay waddooyinka xidhin, inay joojiyaan baan iyaga ka codsanaya, waayo waxba soo kordhin mayso rabshada iyo dhagax, waxba soo kordhin mayso. Waan ka codsanaya, waa codsi. Ciidamada iyo cidda amraysana waxaan ka codsanayaa inaanay ciidamadu qaabka adduunka rabshadaha uga hortagaa waa qaab standard weeye. Horta marka hore rabshadaha waxaan leeyahay aynu joojinno. Dowladdana waxaan leeyahay, weliba cidda ciidamada imika xukumaysa, ciidamada u sheegay inaanay dadka rasaas ku ridin nool nool. Dadka dad anigu dhammee baan is idhaa arrinta. Halkaasaan tegey ambaasadorshadeeda, dhallinyarada waan la hadlay, waan u yeedhay. Baabuur qufulan baa oo yaacaysaana soo dhex gashay aniga dhallinyaradii. Anoo u sheegaya oo u macnaynaya inay kala tagaan ayay baabuur qufulan iyo qaar dabadeed rasaastaa dhowda gurtay. Anigu dabeed waxaan siinta xabadi kugu dhici lahaa. Dhegayso horta, waxaan isiniinta xabadi kugu dhici lahaa ma dhagax kugu dhici lahaa. Gaadhigayga dhagax baa ku dhacay, baabuur kaloo la jijibiyey waan arkayay. Waxa weeyaan dee lama sii istaaro dabka. Ciidamada waxaan leeyahay ha ku eriyanina carruurta rasaas oo ka dhammaan maysaane. Cumariid bay waaleene. Sekad walba haddaa is tidhahdaan eryada ma kama dhammaan karaysaan. Liibaan baanu imanayaa. Liibaan dembiile maaha. 7 sannadood wixii dalka dhacayunbuu ka mid ahaa ee dawladii samaynaysu, shicib samaynayay, qurba joog samaynayey. Raqdaasaa la wadahayey. Hargeysaa reeraa laga caayay oo wasaaradda arrimaha guduhu lacagta bixinaysay. Kii reerkayaga caayi jiray 24-ka saacadood ayay dawladdu u samaysay ciidamo ilaaliya. Wixii maanta dhacay mushkiladdeeda Cirra shaqo kuma leh. Waxa ku Liibaan wuu xukunnaa, idhegaysadee, Liibaan wuu xukunnaa, 5 sannaa lagu xukumay. Raggu la xukunaa baan anigu jeelka ugu tegey, 5 sannaa lagu xukumay. Caqligayga waxaan is leeyahay anigu fikirkayga, iyadoo dulmi baa lagu xukumay, gardaraa lagu xukumay, edabdaraa lagu xukumay Liibaan. Ma waan kustaan soo wado. Liibaan waxay Cirra imikuu fadhiistaye inta la eegayo xukunkun ka dhacay inuu maqnaado. Liibaanna midh baan ku cambaaraynayaa inuu yidhaahdo Cirray xidhay imaka iyo inuu yidhaahdo Muuse Biixi oy cafi. Jileec bay ku tahay inuu yidhahdo Muuse Biixi oy cafi. Muuse Biixi imika waxba ma cafiyi karo, wuu dhacay, wuu dhacay, waa talis tegey. Cirraa meeshii haysta inuu wakhti siiyaa bay ahayd, inuu wakhti siiyo. Laakiin arrintu waa eelkii ay xukuumaddii xore ka tagtay. Waxaan qarqarxayaa waa tii ilaa iminkana haddii la doono sabantaaj baa Cirro saaran oo dawladdii lama wada wareegino, xafiisyadii rag baa sii fadhiya. January buu Cirro bilaabayaa dalka xukunkiisa. January lama gaadhin sanadka, January buu u bilaabmayaa Cirro. Waxa weeyaan askartan waxaan ku talinayaa balaag balaag dabdemisyadan yaacaya, ciyaalkaasi markay arkaan riwaayadda way sii kordhinayaan. Waxa weeyaan ciidamada ka dulqaad baan leeyahay, dabagalayeyna Ducaale. Ciidamada xaafadda aniga iyo laba kalahana lagu hadleeyo ya. Marka waxa weeyaan adeer, Liibaanaynu sugaabay ahay oo wuxuu ku qalday imika intuu halkaa ka soo dhurmo ama inuu isa soo tuurahayd sidayadii ama inuu dhuranka joojiyo weeye oo idhaa Muuse uu saamaxyo. Waxaan markaa ku soo gebagabaynaynaa, waxaan leeyahay dadka aan ka codsanaya mar labaad, dadkan xaafadayada inay waddada dhallinyaradu inayna ixtiraamaan, odayaashoodii baanu nay, inay joojiyaan rabshadaha, inay joojiyaan buuqa. Liibaan waa la saamaxayaa, Liibaan wuu imanayaa, nin walibana wuu imanayaa. Cadaaladda waa loo wada sinaanaya, dalka looma sinayn markii hore.